Qabyaaladiistaa tahay Xasan Gurguurte.
Xasan waa la soo qabanayaa hadda, warqad bay u jeedaan arrin degdeg ah. Xuseen oo arrin baa kaa dambeeyey. War Xuseen oo
Isagaaban hadda soo qabanaynaaba. Xasan meeshaad ku aragtaan Xasan Gurguurte dagaal qabiil buu diyaarinayaa iyo Xasan meeshaad ku aragtaan nolosha ha lagu soo qabtay madaxweynahan dalbaha leh foosha xun.
Warqad degdeg ah soo dhacday. Waa xarig. Dalba gorayo.
Gooriilahan gooriiluhu dhalay foosha xun isaga nolosha ku soo qabta. Hadduu rabaa Soomaali inuu 1991 dib ugu celiyo. Teeda kale, maamulku wuxuu xaq u leeyahay inuu asagu ismaamulo, inuu isagu isdoorto. Niyo Kaaraan ma dhaaftid, adigii baa gaari baabaa ku dhex jira, Adigii baa lagu ilaaliyaa.
Aan kaa dhexgalay. Magaca loo bixiyey mataqaan?
Firimbi in la xiraa la amray iyo war Nairobi bay ka bilaabanaysaa niyo. Haddii firimbi saa loo taabto, waxaa weeye Abgaal badan oo saanad lacageed ku haystaa meesha jooga, hantidiinaad khalkhal gelinaysaan Abgaalow. Ninkaa haddaad taabataan magaalada Nairobi, qof kastoo lacag loon oo Abgaala lacagtana waa ka qaadanaynaa, jeelkana waa dhigaynaa. Lama taabtaan weeyaan, annagu nagu matalaya ninkaa meesha. Sheekada qabiil baad ka dhigteen, dowlad ma aha. Xasan Gurgurtana siyaasaddii Soomaaliya oo ku ciyaaray niyo.
Xildhibaan xasaanad
Lama taaban kara niyo.
War ninkaa xasaanad baa yahay, waxba cidna dhimaysa. Abgaalshiyan dhaqamihii waxay bilaabeen fil Xuseenow. Codkaada waan duubanay Xuseenow. Dowladdaa loo dirayaa. Dowladda waxay u haystaan dowladda kilomitir 4 ciyaal weerada iyo gabdhaha TikTok caanka ka ah soo xidhxidha bay u haystaan dowlad mugti kusaca ogaas.
Kaalay aniga igu dhuusanayo, aniga igu dhuusa. Freedom of speech, political baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa. Kaalay aniga igu dhuus, intaa ii yimaatid aniga igu dhuus. Marka sida saxda ah, Xasan Dhiiqo gablan gablan dhalay weeye niyo. Waa ninka gabadh uu asaga dhalay Imaaraadka safiir ooga dhigo. Nin waxaa weeye meesha xilka hayay intuu ka qaaday arey iiga kac, gabadhiisana ku fadhiisiyey meesha. Bal intuu gabadh gadayay gabadhiisa mugado Xasan Sheekh inuu gabadhiisa gadgado unbaa hadda u bannaan. Xabaalihii gad, Jarmal teg, baabajii soo celi, meel walba teg. War fiiri xabaashii ninkii maskiinka ee Ajakis waa qoday. Ajakis xabaashiisaa ka badbaadi weyday oo ilahayd aabbahay ii daaye. Ilaahan kugu dhaarshay adduunka ninkaas waa Daahir Cali Sowga xagga dowladda ma xishoodo, waa dhiiqayste. Maalin walba qof buu ku dhegan yahay, maalin walbaba waxbuu gadayaa, maalin walbaba meel buu ka lushaa. War madaxweynahan foosha xun ee dalbaha leh ee bilaa siyaasadda een magaciisaba qori karin maa dadka ka qabataan? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay. Baabajey buu Jarmalka kaga daba tegey ku xumayn. Cilmi baan la yaabi jiray markuu dhihi jiray horumarkayga laga horumarkayga, markuu Cilmi dhaho been baa mudi jiray. Tigid buu ka daba goostayba Baabajey oo dhibkaan arkay soo maray oo Ruushka soo maray, intuu ka daba tegay Baabajey aa laisoo celiyo.
Haddana Baabaji waa curyaan, waa curyaan.
Alabaagi dalbaa
Xataa qof caafimaad qaba maaha, Ilaahay caafiye.
Ya.
Intaa wuxuu rabaa mataqaana Xasan Xuseenow? Wuxuu rabaa inta yaree soo gasho YouTube ka soo gasho inuu canshuuro. Iimaanku leeyahay mogti. Inta yaree Baabaji soo gasho maaragta inuu canshuuro rabaa. Ma wax kala islada ileen Baabaji xamaali ma noqon karo, shaqo kale ma aadi karo.
Inta yare YouTube ka soo gashay miya?
Halaha yarka halaha yarka YouTube ka soo gala inuu canshuuro rabaa.
Inta yare YouTube ka soo gashay.
Iimaanka alla kaa qaad. Qofkaasaan madaxweyne weeye lahayn oon 2 sana iyo badh iska taageerayna. Bal iska daaya, bal daaroodka kale ka celiya, bal waxaan qofkan muufada cunaya iska daaya, bal ka leexda. Tareenkii markaynu ka boodnay uu nuuka keenay kulahaa shidaal baa la baarayaa. Shidaalka markab shidaal la keenay dekedda Muqdisho. Marka markabka waxaa laga baarayaa deegaanka Habargidir iyo Hobyo. Markabka u socdaa qabiil meeshuu ka gaadhay qabyaalad iyo qurun. Odaygaa yar ee gaaban ee bidaarta leh ee masaajidka dhex ooya kulaha arey mimaqla saaree Turkii buu ku dhahayaa mogti. Meel yaro waxaa jirta ku taalla xeebta oo markii Muqdisho laga baxo degaan Wacaysle weeye, jibadiisa hoosaa degan mogti. Kulaha halkan sii mara, arey halkan sii mara, arey halkan wadaxa ku jiro. War waa lala yaabay. War madaxweyne, war Hobyaan u soconnaa. Hobyo waa dhul Habargidir iyo dhul Hawiye, waa dhul Hiraab. Maxaa kaa qaldan? Arey halkan sii mara, arey mugan Wacaysle waaye. War maxaa kaa qaldan? Mahad Salaad iyo Odawaa iyo nimankii Habargidir way la yaabeen. Oo madaxweyne maqabyaali masadana madaxweyne ku tahay? Arey halkan, arey goofkan goofkeena waaye, sii mariya kulaha. War meesha macsaro laguma cunaye, dameerana lama dhaqanaye. Markabku wuxuu u socdaa Hobyo ka leex. Maya, waa in la sii maraa. Waa la sii maray dee. Maxaa laga helay? Digir baa laga helay, digir iyo xaar dameera, xaarkii dameeraha laga helay. Maxaar dameera shidaal noqonaya? Marka xitaa Habargidirtii baa yaaban. Saraakiisha Habargidir oo dagaalamaysa oo Shabeellada iska dagaalamaysay, gabdhahoodii.
Say biyaano deganaa ha la qaxiyo. War maxaa qaldan? Maya, Muqdisho goof goof Abgaal waaye. War gabdhahan niman saraakiilaa qaba, Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, aday ku dagaalamayaan, dowladda adaa xukuma. Xitaa Habargidir waxay ku leedahay Farmaajo istakfirullah, intii aan ku caynay ee ku mucaaradnay astakfirullah. Weligeed ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo gabdho masaakiina oo meel iska degan guryaha ka dudumiyey. Ha cagafta ha la geliyo. War madaxweyne, maxaa qaldan? Arbalukaadi muge mugeen waaye. Haa, gabadhey, gabadh yaroo Jihaan u dhow leeyahay mogti, Jihaaney muge mugeen waaye, aabbu iska leeyahay mogti. Caqli kale ma leh, qoom naaga hogaaminayso gabadhaas wax ka maqlaa.
Midda kale, Kamboni dee ciidan dambe kama soo degayo. Nuuridiin Xaaji baa amar kusoo rogay iyo ciidanka Kenya oo yidhi abaay baa dhisay meeshan, Kenyana Jubbalandna garoonka lagama duminayo.
Aad iyo aad. Marka ninkan waa nin noocaas ah, in Abgaal Al-Shabaab laga xoreeyana ma rabo. Dhulka hadda Habargidir inta badan waa la xoreeyey, dhulka Murursado waa la qabtay markii Ceelbuur laga reebo, dhulka oo dhan way qabteen nimankii Hawiye kale meesha.